Xildhibaan James Carver oo shaqo ku jooga magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in ujeedada safarkiisu uu daaran yahay sidii ay kor loogu qaadi lahaa ololaha qadiyadda madax bannaanida Somaliland ee qaaradda Yurub, islamarkaana ay hadda ku howlan yihiin qabanqaabada safar uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku booqan doono dalka Belgium, gaar ahaan caasimadeeda Brussels, horaanta sanadka 2019-ka. Waxaana hadalkiisa u dhignaa sida:
My group in the European Parliament really, I really wanted to bring a Somaliland influence into sort of our lobbying for Somaliland. So we're setting up a series of events with a run up to hopefully a visit in January next year to Brussels.
Waxaanu aniga iyo Kaysar Cabdilaahi Maxamed u nimi Hargeysa sidii aan u dardargelin lahayn qadiyadda gooniisutaagga Somaliland iyo qabanqaabada safar uu horraanta 2019-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku iman doono ama ku tegi doono caasimadda Biljamka ee Brussels, oo lagaga hadlayo arrimo la xidhiidha kor u qaadista qadiyadda Somaliland iyo maalgelinta mashaariicda horumarineed ee Somaliland u baahan tahay.
Mar aan wax ka weydiiyey xildhibaan James Carver mucaawinooyinka Midowga Yurub iyo dalka Ingiriiska oo had iyo jeer lagu eedeeyo in loo badiyo dalka Soomaaliya, waxa uu kaga jawaabay:
The European Union is categorically clear that, from questions I've asked and speeches I've made in the Parliament, speeches I've made in committee, that they will not recognise Somaliland. Again, they're going to be taking the approach to the Federation of Somalia, which is very clear. So, but what I can do and my colleagues can do in the EFDD group is actually continue to sort of raise.
Anigoo xubin ka ah guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee baarlamaanka Yurub, waxaad arki kartaa iyo su'aalahan ku soo bandhigay qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo muhiimadda ay u leedahay Geeska Afrika marka loo eego heerka ay gaadhay 27-ka sano ee ay gaarka uga taagnayd Soomaaliya iyo xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay wakhtigan. Islamarkaana waxay door bidayaan inay Soomaaliya soo gaadhsiiyaan heerka ay Somaliland taagan tahay, maadaama oo ay u arkaan inay Soomaaliya tahay mid keliya, waana taa sababta ay caawimadu u kala badan tahay. Arrinta aqoonsiga Somaliland waxay u arkaan inay tahay midaan u oolin Midowga Yurub.
Waxaa kaloo aan weydiiyey xildhibaan James Carver heshiiskii dhowaan saddex geesoodka ahaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dalka Itoobiya iyo shirkadda DP World ku wada saxeexeen magaalada Dubay ee Isutaga Imaaraadka Carabta.
Well, as long as the Somaliland government remains firm, and yes, the agreement has been signed, but it's up to governments, not just here, but actually in any country where.
Xukuumadda Somaliland iyadaa mar walba ka mas'uul ah heshiisyada caalamiga ah sida dalalka adduunku u dhaqmaan, balse marka aad eegtid xaaladda dalka Itoobiya oo ah dal xidhan oo aan bad lahayn, fursad qaali ah ayay u tahay in ay ka faa'iidaystaan. Dabcan waxay hadda la macaamilaan dalka Jabuuti, hase yeeshee waxa ay mar walba raadinayaan fursado kale oo ay ka faa'iidaystaan. Waxaana farxad weyn ii ah aniga oo ii muuqda waddada Berbera Corridor iyo ugu dambeyn dhismaha shabakadda waddooyinka labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland ka faa'iidaysan doonaan, isla markaana dekadda la hormarinaya ay kaalin mugle ka qaadan doonto kaabayaasha dhaqaalaha.
Xildhibaan James Carver ugu dambeyntii mar ka weydiiyey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo dhowaan la filay inay ka dhacaan dalka Jabuuti ayaa soo dhoweeyey wadahadallada, isagoo sheegay in ay u wanaagsantay in labada dal aayahooga ka tashadaan, ay wada hadlaan oo wadahadal ku dhammaystiraan. Waxaa warkaa idiin soo diyaariyay anigoo Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed Caalin, telefishinka Somali News, magaalada Hargeysa.